Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan martida iyo daahdiyaha ee halkan dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan umalaynaa Abukar, an adiga xalaybana waan wada joognay, haddana caawa waan ku faraxsana inaan mar kale halkan wada joogno. Horta Abwaan Sahal taariikh badan buu leeyahay. Heesihiis in badan adiga waa ka sheekeyseen. Sidoo kale annagana in badan taariikhdiisa waan haynaa. Marka horta taariikh waqtiga oo aan beeqaaminayo awgeed, taariikhda horta laba hees oo kale tusaale markaan soo qaatay, nin professor ah, saaxiibkeena ah, Ilaah u naxariistay, Cabdicasiis Shariif Aadan, in badan oo taqaanaan oo qoraayaashii afka maygana ka mid ahaa, saaxiibkiisa gaarkana ahaa baa ka mid ahaa oo ereyada isku qabseen. Waxaa ka mid ah heestii hadda Buur Xakabo oo kale oo heestii Banooda, markuu asiga dhahay "Bushimo la yaabe", bushimo af maay ma ahayn, laakiin markii professorka ama hal abuurkaas si hal abuur buuna u ahaa oo waxbuu hal abuuri jiray, heese badan uu lahaa. Markay isku qabseen marka waxay ahayd "Burido la yaabeen ma dhahdi" baa la yidhi. Burido calaashan waa kaseysaan filayaa. Tan kale heestan la yidhaahdo Karodoy waa markii Sacuudi uu kusoo
Nuuraddiin, waxaan rabaa su-aasha inaad geshid.
Sameeyey. Marka su-aasha inkar oo dulmaraya un su-aasha waan galaya haddii
Su-aasha gal, waqtiga aad noogu yar.
Ha, marka haddii su-aasha aan galo, horta waxaa jirto in badan anaga hal abuuranahay, hadda hal abuuro badan baa jiro oo deegaanada Koonfur Galbeed ama guud ahaan ma ay aad ugu haldheeray ama sameeya. Horta dhiirigelin in la siiyo, in la badiyo heesihii, in maxay ahayd sida hadda maxaa tiri loo dhiirigeliyo oo kale, fanaankii waa la qaadi lahaa waa la dhiirigeliyaa, hal abuurkii sameey waa la dhiirigeliyaa, oo arrimo social media laga dhiirigeliyaa, oo si toosa ba loo dhiirigeliyaa. Maxaa marka koosgaray anigoona ka bixin wacdigii meesha howsha ay ahayd, maxaa marka loo dhiirigelin layahay hal abuurida mayga hal abuura?
Adaa umahadsantahay. Su-aasha waa out of topic, waqti badan waa qaadatay. Waxaan siinayaa Maxamed Isaaq qof wato su-aashaada. Marka gabagabadan ka jawaabaynaa sababta loo dhiirigelin layahay, sababtoo waa out of topic.
Waa mahadsantahay.
Waa Abwaan Sahal inay la xiriiraanaan rabnaa su-aalaha, insha Allah. Maxamed Isaaq, iska qaad mute-ka, soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa wada salaamantihiin dhammaantiin, profesorada, Engineer Saalax. Si toos su-aasheeda haddaan u galo, inkastoo su-aalaha marka hore introduction u baahan yihiin, haddana waxaan isku dayaa inaan toos u galo. Su-aasheeda waxay tahay, af Soomaaliga ama luuqad kasto faa'iidada lagu qabo waxay tahay in wax lagu akhriyo ama in wax lagu qoro. Sida hadda la socnan, yani af Soomaaliga ama may ha ahaato ama maxaa tiri, wax badan kuma akhrino maanta aan joogno. Marka halka faa'iida aan qabno waxay tahay in wixii abwaanada laga soo guuriyey mise gabay ama guubaabo ah, sidii dowlad adag mise dowlad loo dhisi lahaa keliya inaan uga faa'iideysan karno. Marka profesorka iyo Engineer Saalax waxaan ka codsanayaa, maadaama waxaan idinka la soo nooleydeen, ka warqabtiin sababaha iyo asbaabaha loo tiriyay heesahan, waxaan codsan lahaa inaad ii sheeg buugaag ka diyaarisaan sida Engineer mee Wadaad sheegay. Marka taas un baan guwaabinayaa, su'aal kale dheeraad ama qabe. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan codsan lahaa dadka su-aalaha qaba in jaanis la siiyo. Waxaan siin doonaa Professor Cabdi Kuusow, soo dhawow su-aashaada, kadibna Bashiir Cali Xuseen aan ku xijin doonaa. Mute-ka iska qaad, mute-aa ku jirtaa, professore. Soo dhawow marka.
Bas maya, si degdeg ah, su-aal saas igama aha. Waxaan rabay haddii oo Professor Cali Jimcaale nala bal yani hal daqiiqa xataa quickly in uu bal fikrad naga siiyo yani xajmiga Abwaan Sahal Macalin Ciise, yani kay sugaantiisa ama xatri ha ahaato, mayna ha ahaato, laakiin yani xajmigiisa oo qiyaastiisa sidii uu ugu compare gareyn lahaa abwaano kale oo ama Soomaali ah ama wadamo kale ah, haddii uu wax tusaale yar naga siin karo waa jeclaan lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay, Professor Cali Jimcaale. Gabagabadan siinayaa si uu xajmigaas noo siiyo. Marka Ustaad Bashiir Cali Xuseen, soo dhowow. Mute-ka iska qaad, soona dhowow.
Asalaamu calaykum. Maqalku waa jiraa, soo ma?
Ha, waa lagu maqlaa.
Wax su'aala ma qabo. Walaalkeen Saalim Cali Ciise, Allah u naxariisto, waa nin ugu weyn Soomaalida oo dhanna ku weyn. Waxaan qabaa in sidii hore loo sheegayba in halkan Zoomka inta looga hadal lagu kala tago wax faa'iida ma dhalayso. Marka waxaa ayadaya aniga Doctor Xuseen Wadaag tiisii ahayd, ballanqaadkiisii ahaa in madbacadda Laashin ay daabacayso wax walba oo ku saabsan Sahal Macalin Ciise. Sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa barofesorada meesha ku jira iyo Albadri, adiga oo qalinleyda ka mid ah, in loo istaago in wixii la haayo laga qoro oo bulshada loo reebo oo aan la dhayalsan. Haddii laga hadlaayo afka maxaa tiri iyo mayga labadaba, ciddii aqoon ahaan, taya ahaan u fara fudud inay soo diyaariso, maadaama ay madbacaddii diyaar u tahay, yaan la horyeeraystay. Saasaan is leeyahay. Gabadhii yareedii hadda meesha ka hadlaysay waxay tiri: "Taariikh sidaan u da'weyn haddii aad haysaan oo naga daboolnayd, maxaad ula aamusnaydeen?" Waa runteed, kuwo badan oo aan hadlayn ayaa su'aashaas qabi kara. Marka hala soo dedejiyo, sidaasaan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, Ustaad Bashiir Cali Xuseen. Waxaan rabaa inaan hal su'aal oo muhiima aniga aan panelka weydiiyo, Engineer Saalaxna ku hormarsiiyo. Su'aashu waxay tahay, Abwaan Sahal Macalin Ciise waxaa jirtay xilli isaga oo dowladdu u shaqeeya oo ku sugan magaalada Boorama ay dowladda uga shakisay inuu kacandiid, hees uu sameeyeyna ay sabab u ahayd, kadibna uu ka cararay Yemen iyo Sacuudi Carabiya uu joogay. Markii dambena asoo Sacuudiga joogo uu hees sameeyey, safaaraddii Soomaaliya ee Sacuudiga geeyey, safaaraddii heestii ay golihii murtidii madadaalada usoo dirtay, kadibna la cafiyey, la yidhi bal dalka dib ugu soo noqo. Marka Injineer Saalax ku hormar, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar adigana wixii aa ku dari kartaa ku dari doontaa. Bal xilligaas maxay ahayd heesta looga shakiyey, haddii midkiin uu inoo sheegi doono? Injineer Saalax.
Intaasu profesorka ha iga hormaratan.
Professor Professor Mukhtaar.
Wasiirka kafaylahay taas. Wayba runtii fanaaniinta, qofka fanaanka ah ama qofka qoraaga ama qofka wax uriyo, sidiisaba waddan kastaba ha ahaatee way jiraan dad markay wax sheegeen ama wax qoreen ama gabayeen oo dhibaatooyin ay ugu yimaadaan ayaa jira. Soomaaliya iyada taas gooni uma aha. Marka afyaal Abwaan Sahal Macalin Ciise waa run, yani waxa waaye yani in loo arkay haddayna waa tan hoosta wax yar idinku tilmaamay, mar afkii oo afkiisii markii la gooldhooway, waa tan idin sheegay, mogtahay, wuxuu dareemay 72kii wixii ka dambeeyay. Asiga wuxuu ku jiray dadkii afmaxaatiriga, ololihii horumarinta reer miyiga ayuu ku jiray. Wuu aaday afmaxaatiribuu dadka soo baraayay. Markii dambe waa soo noqday, shaqou bilaabay 70 iyo marka wuu dareemayay runtii dhibaatadan meesha ka haysato, afkiisii in meesha uu ka maqan yahay oo xataa oo laga yaabo inuu liid u arko. Waxaa abuurmaaya dareenkaasi, waxaa ka dhex abuurmaaya dad oo la oran doono Afyaal, magacoodiiba Afyaal, dad la baxay baa jira oo asiga ka mid yahay oo runtii ka dhiidhiyey oo maxaan yidhaahdaa afkii mayga siyaasiyan sida loo takooray, ma garatay? Waayo af mayga sidaad ka wada warqabtaan waxa waaye takoor baa ku dhacay. Maxaa tiriga yani waagii hore waataan idiin sheegay, labadaba way jireen, waa lagu hadli jiray keliya, laakiin hadda midkaan qorani wuxuu yeeshay awood siyaada ah. Af buu xoojiyey oo ah maxaa tiri buu xoojiyey. Af maxaa tirigii waxaa la yiri waa afka qaranka, waddanka oo dhanba asagaa u af ah, yani af kale ma jiro. Yani marka af maygii meesha wuu ka baxayaa, af qaran maha sigii, mogtahay, yani af maxaa tirigii baa qaran noqday. Marka Rag iyo haween uu ka mid yahay Sahal, arrintaas aad bay u taabanaysaa, soo ma garanin? Way ka dhiidhiyayaan, way nabcaysanayaan, waxay isku dayayaan response, inay jawaab ka bixiyaan ayay isku dayayaan. Waxaa ugu daran masalan afka maxaatiriga markii la yiri waa afkaaga hooyo, ogtahay, waa waxyaabaha dadka ay aad u taabanaysa ayay ka mid tahay, waayo qofkaani markuu guriga hooyadii tago afkan hooyadii kuma hadasho. Iskuulkiina waxaa looga laleeyahay kanaa af ku ah, afkaaga hooyo waa kan, afkaaga qaranka waa kan. Yani waxyaabahaas ayaa dhaawacaya maaragtay yani dareenkii dadkii mayga ku hadlaayay. Marka Abwaan Sahal maadaama uu yahay si qudhiis markaa wuu da'yaraa, yani saaxadan iyo maydaankan wuu ku cusub yahay. 74-tii yani markuu kasoo noqday, yani ololaha markuu kasoo noqday, waa waxay bilaabayaan in ay ka jawaabaan dhibaatadan iyo dhaawacan loo geystay afkoodii ay bilaabayaan. Marka waxaa dhacaysa sida uu Albadri sheegayo, yani in lagu tuhmo war qofkaani de ha waa kacandiid. Waagaas wax kacaan la yidhahdaa jiray. Yani waxaa fiicnaan lahayd maanta xataa inuu Abwaan Tarash nala joogo. Riwaayad masalan oo Tarash sameeyay baa jiray isla waqtigaas oo dhahayso doobnamaaday doobnamaaday makadogorne deersangaa lahaa. Tarash iyo ii sheeg Sahal, yani labadaba waxyaabihii ay sameeyeen waxaa loo arkaya wax kacandiida. Yani waa Tarash waaba la xiraya, muddo xabsi ku jiraya, Sahal wuu ka baxsanaya. Marka run ahaantii fatradaas oo maaragtay kacandiidnimada wixii uu sameeyey, aniga waa layga fara dhudhuuban yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal taas qudheedii ha waa fatro oo aad cajiib u ah, aad muhiim u ah. Muxuu ka yiri? Waxbuu ka yiri oo runtii marka dambe dhaawac geersiyey oo dalka dhanba inuu uga hijroodo. Marka suugaanleyda iyo dadka wax qoroo dhan taas way ku dhacdaa, Sahal keligiis uguma horreynin. Marka laakiin waa wax muhiima meesha ku jiro.
Aadaa umahadsan tahay, Professor Mukhtaar. Barnaamijkeena waxyaraan ku darsanaynaa, asxaabta raalli ha ahaadaan. Hees waxaa jirto ay qaado Khadiijo Cabdulaahi Dalays oo la yidhaahdo "Ani Libeela Foofey Laba Shay Daaro Fadaay". Heestaasaa la sheegaa in loo arkay, yacni meesha uu leeyahay asal shay lugoykun lankala ma sheegne alin lundhawaayey abuur shay lahay. Yani taasay kacaankii waxay u fahmeen inuu mucaarad yahay oo kacaankii naftirkiisi uu meesha ka duraayo. Heestaas inuu macnaha markuu soo saaray oo Khadiijo Cabdullaahi ay qaaday Dalays, in asaga macnaha lagu qabsaday asoo sarkaal nabad sugidoo Boora ma joogo uu ka cararay dalka. Markii dambena Sacuudi Carabi asoo joogo uu soo sameeyey hees la yidhaahdo "Kor Odoy" oo uu ku ammaanayo gabar, laakiin gabadhaas uu ammaanayana ay tahay xidigta cad ee calanka ku dhex taal, oo uu leeyahay: "Kor odoy koban maraashay koronkormadiidoy makaatoy walaal foolmiinkaduudoy kirkira soka ma'e kibir danta ma'e karkaba hoola ma'e." Kadibna heesta ku bilaabanayso furfurashadaas ka soke: "Makuftooy kurtan waa buwinya korkaageed madaara oon maka karaayo iri maka kulayto walkaaliyaw mee hesedkoo hijaabay orooda makoyo." Yacni xidigta marka uu saas u ammaanay oo uu kusoo geliyey beyt uu leeyahay, uu kula hadlayo dowladda, uu leeyahay: "An okowoga tolaayo kinkudahyaane kabaalaw karfanta tolowa iyo kahaase kuro inweeloy." Markaas in la cafiyaa la sheegaa. Marka intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Kadibna Cabdi Axmed ayaa su-aal qaba. Cabdi, soo dhowow. Cabdi Axmed, gacanta u taagan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Su-aasha toos.
Abubakar Albadri. Su-aasha toos Maxamed Sheekh Mukhtaar Malaaq Mukhtaar ay ku socotaa. Horta waxa uu Rabbi ugu baryaa in Abwaan Sahal Macalin Ciise Jannatul Firdowsi geeyo. Dhammaan akhyaarta kalena waa wada salaamaa. Waxaa isku dayay inaa afmaaga barto farow Maxamed Sheekh Mukhtaar professorka oo qod ka qorayna waa bartay. Ya la yidhaahda sharanshoor ah ku jirta oo yi iyo yo iyo yu waxay ku dhammaanaysa qofka wax baranayo oo af maxaatiriga ku koray mayga ku adag. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho xigmada waxaa tiraahdo qofka kaa eraya badan wuu kaa fikir badan yahay, oo erayadoo haysta dhexdooda ku fikiraa. Dadka maayga ku hadlo anaka inay naga fiican yihiin aan aaminsanahnay, oo laba lahajadood ama laba luuqadood saa qof walbo u yidhaahdo ee ku dhex yaqaanaan ee fikirkooda naga weyahay.
Aragtida ah inay maayga gooni isku bixiyaan ma laga haboono inay maayga luuqadda maxaa tiriga soo dhexgeliyaan, naxwaha maayga iyo maxaa tiriga isku fasiraan, si aan u ogaano? Hadda ani Muqdishaa ka imid, 70% af maayga waa aqaanaa, oo marka la hadlayo inta badan oo aqaanaa, laakiin kuma hadli kara oo naxwaha maaygaana dhibayo. Marka bugaag fududeynaya ma jiraan?
Cabdi, su-aasha gal, please.
Su-aasha si guud, su-aashaaba si guud eebo, buugaag fududeynayo oo dadka maxaa tiri see naxwaha maayga u baranayaan ma jiraa? Iyo inay dadka maay ku hadlo si goonihii isku bixiyaan, oo markii maxaa tiri la dhaho in laisdhexgeliyo oo labada luuqadood, labada afba laisdhexgeliyo, qofka labada luuqadood iyo labada lahjadood si uu ugu hadli karo oo loo fududeeyo dadka maxaa tiri. Su-aashaas waa su-aasha.
Aadaa umahadsan tahay. Maadaama su-aashan lasoo celceliyey, 2 daqiiqaan rabaa inaan Professor Mukhtaar siiyoon dhaho bal kaga jawaab, laakiin intaanan siin waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan. Waxaan ugu soo biiray agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Cali Watiin. Soo dhawo, agaasime. Marka intiina kale, su-aashaas maadaama lasoo celceliyey, waxaan rabaa professorka 2 daqiiqo inuu kusoo koobo maxaa af mayga macnaha gooni looga yeelaa afka maxaa tiriga oo dadka mayga ay gooni isu yeelaan, iyo sida ugu fudud oo lagu baran karo. Bal aadna ha ugu dheeraan maadaama topicga aysan ka mid ahayn.
Waan gartay. Megan alla mar kale maahmaha Carbeedaa jirto dhahaysa "Al insaanu caduwun limaa jahil." Qofka wuxuusan aqoonin yani wuu cadowsadaa, wuu dhibsadaa. Yani runtii xataa sida walaalkay hadda uu sheegayo, dadka maxaatiriga ku hadlo yani aqoon la'aan u geynayso waxa kan maydan maxay yihiin, ama dad ka been sheego ama si kale u fasiro oo kale, way cadowsanayaan. Waxay leeyihin waxaan wax la yaqaana ma aha, way dhibsanayaan. Laakiin haddii ay ogaan lahayn, siduu asiga hadda uu sheegayo markuu isku dayey, haddii ogaan lahaayeen faa'iidada ugu jirto, yani Soomaalinimada, wadaninimada, midnimada, faa'iidada ugu jirto hadday ogaan lahaayeen afkani, haa, yani lama sidii haddaan idiin sheegay lama goldhowi lahayne. Waxaa la dhihi lahaa marka hore, waataan idiin sheegay, dhawaaqyada ku jiro afmayga haddii fartii oo Latinka la qori jiray lagu dari lahaa. Ila Latinka waad ku wada warqabtaan, masalan waxay samaysteen masalan C in ca la yiraahdo, X in xa la yiraahdo, maaragtay, in la yiraahdo KH kha la yiraahdo. Maxaa waxaad isweydiin kartaan watay maxaa loogu dari waayo kuwan nya'da iyo nga'da iyo dha'da iyo mayga ku jiro walaalkay sheegaya iyo waydan uu sheegayo hadalka meesha ku dhammaanayo? Waxbaa loo samayn kari lahaa, laakiin haddii aan loo samaynin waxaad moodaysaa meeshii runtii dadkii Soomaalidii kale oo maaragtay ka faa'iidaysan lahayd qudhoodii inay maaragtay dhibaato soo gaadhay. Marka waa wax meesha ku jiro waaye. Farmaay waa jirta, faramaayaa jiro oo insha Allah waxaan rajaynaynaa maraan fogeyn in far oo standard ahaa oo waxaa farahaasoo dhan intii laysu keenkeenay, culmo badan baa hadda ku shaqaynayso oo faraha ku hayso, in la helo maraan fogeyn yani far oo loo adeegsado, yani afmayga loo adeegsado inay soo baxdo haddii laa yidhahdo. Marka taasaan ka dhihi lahaa. Waa mahadsantii.
Aadaa u mahadsan tahay, Professor Mukhtaar. Waxaan rabaa gebagabadii aan ku nahay, dadka gacanta u taagan tahayna waa siin doonaa. Engineer Saalax waa ku siin doonaa. Waxaan rabaa horta inaan soo dhaweeyo, fursad yar aan siiyo Professor Cali Jimcaale oo aan rabo in sugaantii Abwaan Sahal Macalin Ciise mugga ay ku lahayd sugaanta Soomaalida dhexdeeda iyo abwaanada uu la simaayo miisaan ahaan agdhigaayo, bal inuu noo milicsado. Professor, soo dhowow, Professor Cali Jimcaale.
Abukar, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha Professor Kusow runtii waa su-aal aad u weyn oo qaarkoodna inta badan uu ka jawaabay Professor Mukhtaar laftiisa iyo Injineer Saalax iyo Nimca iyo intii iga horreysay. Xajmi weyn ayuu runtii horta suugaanta Soomaalida ku leeyahay, oo weliba anigu saan u arkayey, waa saad u sheegtaa Daayat Albatri, waatan gaso iyo ganuun aan ku soo qaadanayo suugaanta Koonfur Galbeed, oo runtii marka aad fiiriso waxa ugu muhiimsan gabay ama hees marka aad taxliilinayso waa humaagga aad ka hadashay. Humaagyadaasu oo macnaheedu ay noqonayso marka waxaan af Ingiriisiga lagu yidhahdo imageryga oo kaleeto yaa saldhig u ah gabayada iyo heesaha.
Waxaa marka aan ka yaabi jiraa waxay ahayd tii Professor Mukhtaar Hadaayta uu ka hadlay, oo mathalan Hakaba oo kaleeto, toddobada silsiladood, oo anigu in fact ilaa hadda Professor Mukhtaar uu ka hadlo runtii iskuma xirin tii mucallaqaadka oo way iga daahsooneed runtii, laakiin haddaan arkay. Waxaan se ogaa toddobada mucallaqaad uu ka hadlaayay Abwaan Sahal, Allah u naxariistay. Waxa marka aad ka yaabaysaa waxay tahay oo Soomaalidu inteeda badan runtii awal aan laga hadli jirin, oo yani Soomaalidaba maaha, adduunka intiisa badan, fekerkan hadaayatu Injineer Saalex uu ka hadlay, adiguna aad ka hadashay Albatri, oo ah ecosystemka in laga hadlo, yani dabeecadda iyo waxaan dhihi lahaa bii'adda, oo weliba heestaa Geedow oo waxyaabo badan aad ka sheegtay, marka aad taxliil ku samayso heestaasoo kaleeto, yaa waxay kuu soo baxaysaa waxaan af Soomaaligu la dhihi jiray sarbeebta ama metaphor ama allegoriga aad ka hadlaysay, oo yacni cajiibka Ilaahay aad arkayso isku xirka laysku xiraayo bii'addii iyo waxyaabihii kale oo uu rabay abwaanku inuu ka hadlo. Marka waxaan ay xasuusinaysaa runtii mathalan Nizaar Qabani oo kaleeto, oo shaacir weyn ahaa oo Suuriyaana, ya mar alla marka runtii aan dhegaysto gabayadii iyo heesihii, Allah u naxariistee, abwaankayna Sahal, yaa waxay xasuusin jireen mar kastaba Nizaar Qabani iyo qaabka uu isugu xiray fakerkan, isagoo jaceyl ka hadlaaya yaad haddana waxaad arkaysaa waxyaabo kaloo kasii durugsan inuu ka hadlayo. Waxay ay ii muujinaysaa runtii abwaano badan oo reer galbeedihii, oo mathalan haddii Alla ku roon yahay kuwa hadda wax qora iyo kuwa mar hore jiray, sida mathalan qolooyinkan Ingiriisiga wax ku qora, T.S. Eliot mid la yidhaahdo, iyo shaacirkii Maraykanka isaguna ahaa oo Ezra Pound mid la dhihi jiray. Waxaad arkaysaa qaabka luqadda ay u isticmaalaan, oo aad ka arkaysa marka Abwaan Sahal qaabka uu u isticmaalayay erayo mar hore aad isleedahay luqaddii waa ka baxeen, oo Professor Mukhtaar laftiisa hadda uu ka hadlayay, qaabka uu u isticmaalayo yaad ka yaabaysaa. Waxaad arkaysaa maxay hayto qaabka uu u aslaayo kelmadaha iyo runtii meesha fog oo uu ka hadlayo. Aan ku soo gunaanado, yacni xajmigiisu wuxuu la mid yahay ama ka sii weyn yahaba abwaano badan oo Soomaali af Soomaaligan, maxaa la yidhaahdaa, maxaa tiri iyo may lafteeda yuu ka xajmi weyn yahay. Wuxuu ka xajmi weyn yahay runtii, oo haddana aan waxoogaa shaqaa aan ka hayo isaga iyo isbarbardhigga qolooyin badan oo af Carabiga ku gabya iyo qolooyin badan oo af Ingiriisiga ku gabya, oo sida hadda kuwa hadda aan sheegay oo kaleeto ah. Laakiin visionka iyo aragtida fog oo uu lahaa yaa waxay ahayd tii adigu aad sheegtay hadda Albatri, injineerkuna uu hadaayto ka hadlay, oo isku xirka bii'adda inuu arko iyo muhiimadda bii'addaasu ay u leedahay dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo bulshadaasu ay leedahay. Halkaasaan kaga baxayaa runtii. Wax lasoo koobi kara maaha xajmiga uu ku leeyahay suugaanta, maaha Soomaaliya oo keliyaba ee caalamka oo dhan runtii. Waa mahadsantahay Albatri.
Aadaad u mahadsan tahay Professor Doctor Cali Jimcaale Axmed, sida aad muggii uu lahaa Abwaan Sahal aad noogu qaadaa dhigtay, aadan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan gacmaha dadka hadda ay u taagan yihiin keliya siiyo, waktiga aad uu micnaha gebagaba nooga yahay, raalli aad ahaanaysaano waqtigaan ku darsanay kii aan ku talagalnay, kii aan ku darsanay gebagabanagaa. Su'aalaha keliya in la abaaraan rabaa, mawduucna aan laga bixin. Cabdulle Cabdi, hore u gal. Qofkii hore u hadlayna insha Allah wuu naga raalli ahaanaya. Cabdulle Cabdi, hore u gal, su'aashaadana toos u weydiiye, muudkan iska qaad Cabdulle.
Maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa Abkow. Abwaanka Allah u naxariisto. Waxaan rabay in aan ogaado laba hees oo marna Xasan ou qaado, marna wiil kale ou qaado. Hees la yidhaahdo Waraabaduur Inroori Bismika Habaabne iyo heesta Aybatulo Koy Bano Beero Falno. Labadaas hees inuu abwaanku leeyahay in oo cid kale ay leedahay. May fahamteen labada hees?
Waa fahmay, ha. Waraabo Duuran Roori heesta waxaa la dhahaa Aydowey.
Aydawey saa aruure bakayla bundhawe.
Ha.
Taas iyo tan kale oo Aybatulo inuu abwaanka leeyahay, inuu qof kale leeyahay, kolley soodkiisa camal waaye iyo heesiisa.
Hay, Engineer Saalax, soo dhow. Waa mahadsan tahay, Cabdulle. Engineer Saalax.
Adinkaa mudan.
Maxaa su'aala?
Wuxuu weydiiyey su-aasha heesta Aydowey iyo heesta Aybatuulo Koy Bano Beero Marno, ma abwaan Sahla lahaa mise abwaan kale? Su-aashaas uu weydiiyey. Ma ka jawaabaysaa mise waxaan siiyaa
Aybatuul waxaa la abwaan Aybatuul waxaa lahaa Xasan Hurowa. Saas mayno? Aybatuul Xasan Hurow la ay nima Aybatuul Xasan Hurow lahaa, Aydawey sa aruureyna Xasan Hurow inuu lahaa umaleena. Teeda kale hal adeer.
Haye. Heeso oo Aydoweysa Arurey Bakayle Buundhowode iyo Aybatuulo Koybano Beero Marno, abwaan Sahal maa lahaa mise abwaan kale?
Maya, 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 Huburo waa iskale.
Xasan Hurow lahaa.
Aan intaan ka ogahay heesahaas Xasan Maxamed Nuur Xasan Huburo waa lahaa labadaas hees.
Waxaa iskale.
Asaana qaado, Xasan Huburo waa qaado, marka laga reebo Aybatuulo oo Xasan Aadanna uu qaado.
Maykan Aybatuul waxa uu ku jira barnaamijkii uu noogu jiray oo
Abukayla iyo singa jir.
Si fiican.
Tan kale waxaa laba waxaa aan rabaa inaan sameeyo.
Haye.
Tii ahayd heeskii oo ugu dambeeyey, mathalan ubeed oo ka hadlaay oo darah makoo darahawta diiday, dar allow la dabagediyaa oo diiday, dar allow la dabagediyaa oo diiday, maalasha may ka hadlaya bi'adda geedoon la shafaay walaalaas. Tiidee kale may ahayd tan kale Sahal markii uu bihi waa hees bi qalbi u sitiriyay, qalbiga ooyayo. Gabagabadii may ahayd axdigii may ahay musalsalada Sahal alifay intii altaabana, laakiin intiisu maqanaay hees kale la alifi dooyo laha oo usu laka daara kastay dooyo markuu soo qaadi usuna mayn ka jaabi qalbi in ka jaabi usu leeyahay ariinyoy ay tame warshu oftay mees saas mayna.
Ha.
Yani fanaaniinta tartanka ka dhahay mar kastaba waa tii markuu soo naqadi abaan mala Jawaari us alifi iidu hadhawaw. Yani walaas dhan may ay tena qisa dhiyaasi markuu us maqanaay iyo markuu us kooyay oo afis la siiyay, kadibna markii us kii us alifay ahayti meel us heeskii eridhimadii.
Markan heesta Iidow ha dhawaaw, abwaan Jawaari Maxamed Cusmaan Jawaari asuubi usulaha ka dhawaayay markii dalkaa ka nagdi ma?
Ha ha ha, kaas Jawaari alifi.
Okay, gadaalan kaa siinaa hadalka insha Allah, waqtigaa aad noo haaye. Daahir Faafaale, Dalmar Faafaale, soo dhowow, su-aashaadana toos u gal fadlan, waqti aad u yaraan haysanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aan
Calaykum asalaam.
Xarunta Shooliyana u mahad celiyo iyo aqoon-yahanada iyo sugaanyahanada halkan ku kulmay. Weydiinta aan qabaa waxay ku saabsan tahay heesta Huburow naftirkeeda. Waan isleeyahay yani heesaha ka warrama laba qof oo hees ku dhex sheekaysanaya ama sugaan ku dhex sheekaysanaya waa heesta ila xeelka dheer afka Soomaaliga. Waxaan rabi lahaa, way adkaan doontaa laga yaabaa si golka ful ahaana qof inuu hadda uga jawaabo sidaan u rabo, laakiin waxa aad yani aan ula ashqaraaray qaabka heestiyo macnihii laga warramaayo, gabadhii la ammaanayo, si qurux badan looga sheekaynayo, haddana Waxay tiri iyo wuxuu yiri iyo saasaan iri aan la dhehayn, sida uu isu suray ereyada oo intuu ka sheekeeyo, tusaale ahaan, jawaab ma hayne oo kale gadaal laga raacinayo. Marka
Ergela barida.
Ergela salaama hayne. Haddana hadhowdii hadablaaga koy hadablaaga
hoje. Hadablaaga hoogshay hogolaajimaaytey walhuma sheegne hadhow jawaab ma hayne. Aadaa umahadsan tahay. Marka su-aashaada maxay tahay?
Su-aasheeda marka waxaa waaye, waa qasab farshaxanimaa ku jirta heesaha kale ee Soomaaliga hadda, ee afka kale ee Soomaaliga maxaa tiriga marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa heesta Daljir oo kale aan jeclahaa jirta oo Jango uu qaado, wuxuu yiri waxaan yiri aa ku jirta, macnihii dhadhankiina si u dhimaysaa, heestina way dheereynaya. Marka farshaxanimana way ku jirtaa, macnihii qof sida hadda ay maagto kale uga sheekeynaan jeclaan lahaa haddii programmada soo socdo lagu faaqidi karo qaabka. Waxaan is leeyahay haddii maxaa tigi looga sheekeyn lahaa inuu ka dheeraan lahayd intaas. Marka afafka in lees inta lees barbar dhigo maxaa tiriga iyo maygu, siyaado uu maygu leeyahay ma noqon kartaa abwaanka farshaxanimadiisa marka la fiiriyo iyo qaabka ereyada uu doortay siduu isu suray, mana loo faahfaahin karaa? Yani ilaa hadda waan garan la'ahay sida ay yani heestu u cabiran tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka suugaanyahanada ah sida Professor Cali Jimcaal oo kale inuu ka warramo. Gaar ahaana anigu afka Maaymaayga waxaan u haystaa inuu yahay afkii asalka ahaa ee Soomaalida. Wax badanaana nagu dhaafay ila tahay Soomaali ahaan, ereyo badanoon ama soo meelo kale kasoo amaahanay ama asalahoo doorsoomay ama lumay aa ku jira. Marka waxaan ku faraxsanahay in Sahal uu wax badan isii jeclaysiiyey afka Maaymaayga. Marka ma jirto ma faahfaahin karo intaas. Waa mahadsantihin.
Mahadsan tahay. Su-aashaadaas waxaan u malaynaa waxaan u daynaynaa Professor Mukhtaar iyo Professor Cali Jimcaale Axmed iyo xarunta Shuuriye in ay hal mar barnaamij ay arrimahaas dib ugu eegayaan, ayna la kaashanayaan xeeldheerayaal kale oo dhinaca fanka iyo afka ah inay qaban doonaan. Qof hadda si toosa ugu jawaabi doona aniga ma ogi, insha Allah. Aweys Cadde ayaan su-aasha kusoo dhaweynayaa. Mawduuca toos in loo galo oo su-aasha lagu macnaha toosiyo mawduucan caawa ee Abwaan Sahal Macalin Ciise, maamuuskiisii iyo munaasabadiisii. Aweys Cadde, gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta mansabkiisa iyo maqaamka uu meesha ugu jiraan ku salaamayaa. Intaas kadib, programka caawa horta aaduu maaragtay shaksiyan ii anfacayo, waxyaabo badan baan aan ka faa'iiday. Horta Allah u naxariisto abwaankeena Abwaan Sahal Macalin Ciise. Su-aasha aan qabay hadaaye waa nin baa weydiiyey. Waxaan u malaynaya inaan Abuukar si gooniya maaragtay message ugu soo qoray, laakiin muus arkin aan umalaynaa, oo waxaa ka jawaabay Professor Maxamed Mukhtaar. Laakiin si guud waxaa fiican haddii barnaamijyo kale aan la qaban doono mawduuca inaan la gaabinin oo xoogaa baaxadda oo barnaamijka la weyneeyo. Hadda kadib waa soo jeedinaa insha Allah. Waa mahadsantihin maadaama su-aasheedii laga jawaabay Abuukar.
Aweys, adaa mudan. Doctor Maxamed Ibrahim ayaan kusoo dhaweynaya. Aweys taladiisana waa qaadanay. Doctor Maxamed Ibrahim.
Asalaamu calaykum Abubakar Albadri iyo dhammaan profesorada iyo abwaaniinta. Su-aasha horgala ani su-aashay su-aal oo aan ku saabsan ma ahan wax badan. Waxay tahay, haddaa fiirsata heesaha sida oo Hakaba iyo Hubrow, wax badan waxaa ku jiro Buur Hakaba iyo Dooya ku jiro. Marka abwaanka iyo deegaankaas maxaa ka dhexeeyay? Su-aashaas rabaa. Waa mahadsantihiin. Ana mar Hakaba unbahe.
Su-aashaada abwaanka iyo deegaanadaas maxaa ka dhexeeyey, Professor Mukhtaar aan weydiineynaa. Professor, soo dhawow. Maxaa ka og tahay xiriirka ka dhexeeyey heesaha abwaanka iyo deegaanadaas halqabsiga u ahaa?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye oo runtii u baahan yani baaritaan badan in lagu sameeyo. Anigu runtii intii aan ka sameeyey buuraleydaas ku taalo ama ku yaalo Doy dhulka la yidhaahdo, yani Dooyow, xataa qof oo Sahal u bixiyaa jiro, Dooyow la dhahayo. Doy waxaa ku taxan buuro badan oo Hakaba ay ka mid tahay, Banooda ay ka mid tahay. Waxaa dhinaca midigta ka xiga buur, ii sheeg, Buur Haybe ayaa halkaa ka xiga.
Haddaad dhinaca Doy aadid, buuro badan oo silsilada oo mataqaanaa waxaa jira oo buuraley ah, ilaa xataa waxay ku dhahayaan dhowr 114 buurood ee jirta la keenay Qur-aanka, aayad Qur-aanka yala mid iyin yala keenay. Mid kastana waxaa ku yaala wax lagu siyaarta ayaa jira, soo ma garan? Marka taariikhiyan buurahaasi waxay leeyihiin yani taariikh cajiib ah. Fanaankeenna, abwaankeenna Sahal, ani waxaan u maleeyay run ahaantii dhinacaas taariikhda ninkani wuxuu ahaa nin yaab leh, mogtahay, in sheekadiisii uu ka bilaabmayo Doy iyo agagaareedii buuraleydan uu ka bilaabayo, waayo waxaaba jira oo qoran oo Doy civilization wax la yidhahdo, xadaaradii Doy oo buurahaasi kulligood ay ku wada jiraan oo gidigooda maaragtay waxyaabo taariikhiya laga helay. Mid kastaba markaad tagtid waxaad arkaysaa masalan buur, hal buur oo la eraw masalan Garawiine weelka ziyaaradeyha dadku aad weli inaadan gordaan, laakiin bilaan imegada ka jiraan kasi maha afarta emid osobka yaalo aba edeegow shanayta yala ka ziyaaraday edeega. Ereygan edeega waa gabar magaceed. Yani waxaad imaanaysaa Buurhaybe, waxaa loogu tagaa dad badan oo mataqaana oo xataa lagu leeyahay abka eedan iyo oway haawaba minsho anta ka yaali. Yani taariikhyahanada oo weliba cilmigan archaeologyga oo aad u kaalmeeyey, yani waxaa maanta yani runtii Soomaalida dhan sharaf u ah in buurahaasi la leeyahay bani aadan ka dhaba meeshu kasoo jeeday waa meesha. The Horn of Africa is the origin of man. Waa lagu heshiiyey, wax isku haysta male, gaal iyo Muslim, caddaan iyo madow. Marka anigu waxaan is iri, anu waxaan is leeyahay abwaankeenii waxuuba og yahay buurahaasi xadaaradihii jiri jiray iyo dhaqanadii jiri jiray inuu ka warqabay oo maaragtay uu ka bilaabay wax urintiisii ay kusoo xusisay. Marka waa xadaarado jira weye, buurahaasi qiimay leeyihiin, yani laakiin waxay u baahan yihiin in runtii lagu noqdo oo maxaan idhahdaa dowladihii meeshaas ka dhisnaan jiray. Hakabada nafteeda masalan waxaad arkaysaa Goydabaabo, qof la yidhahdo boqor buu ahaa, mogtahay? Yani ma hayno. Marka taariikhihii si fiican loo habeeyo, loogu noqdo, wax weyn bay taraysaa dunida dhan, not only Somalia, maadaama dunidii ay leedahay Geeska Afrika waa meeshii bani aadamka ka soo jeeday, inaan ku faanno annaga ya haddaan nahay reer Doy, bani aadamka Doy buu ka soo jeeday, waa wax dhanoo lagu faani karaa. Yani saasaan u malaynaya.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, aada u mahadsan tahay. Kulley buuraha waxaa ka tagtay buur waxaa jirta la yidhaahdo Galwaay oo Dinsoor agtiis ku taalo, oo dadkan culummada baabasuufiga inta aadaan 40 maalmood ku maqnaadaan oo ay sheegaan qofka meesha tago meel taariikhda ma sheegaan, laakiin waqti un waqtiyada ka mid ah inuu meeshaas nebi nebiyada ka mid ah ku noolaan jiray sheegaan. Marka taariikhdaasna baariday u baahan tahay saan u malaynayo. Marka buurtaas Galwaayna meeshay ku taallaa, silsiladaas buuraha Doygay ka mid tahay oo su-aashii Doctor Maxamed Ibrahim. Doctor Maxamed Ibrahim wuxuu ka mid yahay madaxda jaamacadda Simad. Marka insha Allah saas ogaada. Waxaan rabaa inaan macnaha timeka aan adkeeno oo afarta qofa ugu koreyso aan su-aalaha siiyo, hal hal daqiiqana aan ku siiyo, please. Buule Imbaydhaba, hal daqiiqa haysataa, su-aashana hore u gal. 4 daqiiqa bes time ka hartay iyo gebagabadii, marka daqiiqadaas ha ka badsan. Soo dhow, Buule, haye.
Halo, male maqlaa?
Waa lagu maqlahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Professor Kusow iyo dhammaan akhyaarta kale meesha ku jirto. Dhab ahaantii waxaa aad ii soo jiitay heesaha aad isuguma fiicnin, laakiin heestan Humbaraarug markii aad dhegaysato waxay xambaarsan tahay nuxur aad u weyn. Marka yaa iskale, macnaha sababta sabanazuulkeeda ma la yaqaanaa? Maaragtay in xoogaa faahfaahin laga siyaa jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay. Marka heestaas Humbureereg oo uu abwaanka sameeyey kaga hadlaayo, hadday dadka daacadnimo qabi lahaayeen, dhirta Ilaahay uu siiyey, miraha ku yaallo iyo biyaha iyo doogga iyo bey'adan wax ay ku haystaan inay ahaan lahaayeen wax ku filan noloshooda, baahi kaleba aysan qaban lahayn. Abwaankii sameeyey yaa nugu dhaamo? Aniga waxaan u malaynaya Abwaan Sahal Macalin Ciise inuu ahaa, Xasan Aadan Samataraana qaado. Marka laakiin ma xaqiijin kari. Waxaan rabaa inaan siiyo. Marka waxaa nagula jiro meesha Bashiir Ismaaciil Macalin Ciise Cusmaan oo uu adeer u ahaa Sahal Macalin Ciise, anigana aan saaxiib nahay, oo xilligii aan Abwaan Sahal wax ka qori jirayna macnaha saaxiibkay ahaa oo odaygii aniga noo dhexeeyey. Bashiir aan siinaya haddii uu jawaabtaas nagu dhaamo. Bashiir, muudka iska qaad, soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Male maqla?
Waa lagu maqlahaa. Heestan Humbureereg iyo wixii kaloo aa ku daraysa.
Aadaa umahadsantihiin. Heeskaas adeer Sahal ma laha, Allah u naxariistee. Waxaa iskale abwaankii, sida aan ku maqlay, alife heeskii Dooyow ahaa. Heeskaas hees wadani ah waaye. Subax yaa lasoo dayn jiray xukuumadda Siyaad Barre markay shaqaynaysay. Ninkaasaa mataqaanaa sameeyey, taariikhda aniga aan hayo. Haddii aan erey yar kusii darsado, waxa waaye Professor Mukhtaar waa u mahadcelinayaa, eedaday Nimco sidoo kale waa salaamaya, sharaf badanaan u hayaa professorka sidoo kaleeto. Taariikhda kooban ee aan ka hayo waxaa ka mid ah Professor Mukhtaar, adeerkii Allah u naxariistay, dadkii sida shakhsiga uu iga sheekeeyuu ahaa isagoo arday ah inuu Egypt kusoo booqday, oo uu markaas hataa hadiye uu ardaynimo isagoo xaaladiis ay tahay hadiyadii ugu markaana awood badneed uu isagoo markaa awooday inuu u hadiyeeyo adeerkay ii sheegay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Abu Albadri iyo asxaabta kaloo taariikhda noocan oo kaleeta ah bulshadii Soomaaliyeed wax ka tusaysa, annagana noo ah runtii mataqaanaa wax weyn. Maxaa yeelay adeer saaxiibo hoosaan ahayn markii ugu dambeysay. Waxaan dhihi karaa waxa waaye wuxuu ahaa tusaale Soomaaliyeed oo socda. Waa dhammaantiinana waxa waaye waxaan leeyahay wax aad u fiican waaye, ummaddana tayo fiican u lahaan doonto, gaar ahaan dadka afka Maayga ku hadlo. Adeer wuxuu ahaa nin socda oo isagoo dhan maay ka samaysan. Heesaha uu sameeyey iyo taariikhdiisana wax fog waaye. Mar aan weydiiyey wuxuu ii sheegay dugsigii hoose markuu dhiganayay, aniga dugsiga hoose markaan dhiganayo kale 88kii waxaas iska ahayd, kacaankii heeskiisaan kacaanin aan qaadi jirnay. Laakiin asaga wuxuu ii sheegay dugsigiisa hoose markuu dhiganayay ardaydu markay soo istaagto waxyaabo ducaa iyo alle bari ah iyo wanaag uu asagu sameeyey in dugsigiisa dhexe hataa la qaadi jiray ardayda markay soo istaagto, meesha aniga gurmudug Siyaad aan ka qaadi jirnay. Marka waxaan wax uu isagu Ilaahay mataqaanaa u dhaliyay ahayd. Marka taariikhdaasna mataqaanaa waan rabay inaan kugu daro. Heesihiisa waxaan ka xasuustaa anagoo Bakaaraha marayna inuu maalin iga sheekeeyey. Waa soo koobaya waqtiga Badri, wax ka xumahay mana aan ku talagelin naftirkeyga, laakiin way fiican tahay marka qaybgalkaas inuu mataqaanaa mid macno yeesho. Heesta la leeyahay mataqaanaa Gabar iyo Garoob keliya waa taariikhda aniga aan ka hayo oo ii sheegay, oo heesihiis ka mid ah, isagoo Jabuuti jooga oo fanaaniinta hoboladii Waa Beri oo Jabuuti la jooga ayay hobolada Waa Beri safar u raacay, in heeskaas la yiri "Sahalow, hees mayaa soo baxo, ma og tahay?" In heeskaas loo tuuro. Heeska waxaa ku jirta ugu dhahay Abashiir gabarakii alaya garoobaa nagatay, wax saas oo kale. Dadku waxay ugu dhahay way iska dhegeysanayeen, laakiin aniga markiiba meeshii iga dhigtay, warayaa ninkan bulshadii dhan bu meel oga dhacay, ummadii oo dhan mataqaanaa heeskan hees u baahan waayan wax laga qabto oo laga jawaabo. Maxaa yeelay wixii qofku hadduu gabadh dhalataba Ilaahay abuuro, ama gabar bay noqotaa ama garoob, marka bulshada inay wax yeelayso dadki intay saas ku mashquulsanaayeen daqiiqadihii 10-ka daqiiqo aniga aan haystay, heeska Gabari Garoob markaasuu sameeyey, arrintaas inuu u sameeyey ii sheegay. Marka waa mahadsantii, intaasaan uga baxa Abubakar Albadri. Thank you very much.
Waa leedahay. Wuxuu noo sheegay in heesta Humbureerig uu leeyahay abwaankii sameeyey heestii ay ku jirtay Weerarow Doyo ama Huburow. Waxaa la yidhahdaa Abwaan Mukhtaar Madyarow ama Abwaan Mukhtaar Maxamed Yarow aa la yidhahdaa. Marka heestaas su-aashii hadda Humbureereg meeshaasay insha Allah u gudbaysaa. Abwaankaas Mukhtaar Maxamed Yarow ama Mukhtaar Madyarow ayaa leh heestaas. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan anigana ku daro Bashiir sida uu u sheegay ayuu anigana iigu sheegay heestan. Abwaan Sahal haddaa waxaan sheegay in uu gabdhaha heesiisa ku difaaci jiray, waxaana ka mid ahayd heestan uu leeyahay, yacni tan hadda Gabari Garoob uu sheegayo oo ay ka mid tahay bilowgeeda ii sheeg waxay ahayd.
Garba Garaalindhike.
Garba garalindhike jeelka ganaa i gedisme e ula goosadaayo tangaa godan taasaa godan la gurawme eh. Wuxuu kusoo gabagabeynaya gaas balahaato guriga ariir qalbiga galalay ka roon. Yacni gabadha si kasta ha u ekaato, laakiin inay qalbigaaga gasho oo adiga aad jeclaatida muhiima. Haddaa adiga aad jeclaatid, bini'aadinka kale meelahay ka arkeen adiga muhiimkuuma aha. Marka wuxuuna ku sheegayey hees waxaan u malaynaya inuu Abwaan Mustafa Sheekh uu sameeyey oo uu ku sheegayo gabar uu leeyahay gabaraan kuu malaynayo garooba igu noqotay, heesa uu qaaday.
inuu kaga jawaabay. Weli wuxuu ii sheegay abwaanka, Allah u naxariistay, gabadha heesta loo qaaday inuu yaqaanay, oo micnaha damqashada xataa ay qayb ka ahayd uu heestaas u sameeyey. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dadka gacmaha u taagan yihiin weli jaanis iyo dad muhiima qadka ku jiro. Aan Galaxy A10 qofka wata, haddii aad codka furan karto oo boobsiin karto. Waxaan idinka codsanayaa shanta qof oo hadda gacanta u taagan tahay ka badan inaysan gacanta taagin si aan usoo gabagabayno.
Alo, asalaamu calaykum. Wali dhegahay?
Walka dhegaha dhoo.
War salaamantig Albadri, Maxamed Xaaji Mukhtaar 1985 inka damboyti, Cabdi Maxamed Kuusow 1989, Injineer Saalax iska warqabna. Wallahi horta xamaasad oo iyada sare in ahayd Sahal taariikhdiisa iska beledka oo ahayn, iska xaafado ahayn, wal badan oo qarbudaad ee kasaana ka hadalahay tan dheegahay. Humburaarug eedin mad isaga alifi. Sahal 1973 dugsiga sare Raagi Ugaasa ka bahi, isbitooryaalkii nabad sugidda laka qaadadi, Togdheera la jeey, dadkii haroori jireen ahaay kastay. Sahal taariikhdiisa iyada an fogto, heesayaal jay langna min sheegaw, langma min fasiri jirna, silsiladayaal iska hirin ahaayeen. For example, 1973 heeskii inka horeeyay isusuubi way baa kamid haytay ariito lankoofadaw lankale agalshay gade shimbirko abagoo korshay ukuntoo buul dhisaw eesley koy foof erey onogo ay tiis galay. Way laka fasiraya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo bahi iyo laka fasiraya i dilyey kastay. Shimbirko abagoo korshay ukuntoo buul dhisaw eesley koy foof erey onogo ay tiis galay. Iswayna is efiloy kusimo ama kumeelgaar Sheekh Mukhtaar ahayo, President of Somalia usii haay sooma doono yani reewnimo.
Horta magaaga ma nin sheegna, laakiin haddana time oo barnaamijkaas dhan lakuu ka hadala ma haysana, sorry.
Badri, Badri iska saana, ani ada Badri ka salaami, Cabdiqaadir Nadiir Sheekh Ali are safayleen iska saana.
Cabdiqaadir Nadiir Sheekh Safeyle kinkase hadho.
Marka
su'aala fadaani.
Abaan anyhow waa inoo markoo kale mala siin salaame.
Timeka eednin dhabahaaya markuu roji fadnaa eeda inkuraa lahaadaas Cabdiqaadir Nadiir eedana kin respect gareeya, eedan mahadsanta. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Maxamuud. Cabdi Maxamuud qofkay u qoran tahay Cabdullaahi Xaaji aan u malaynaya inuu yahay. Codka furo, soo dhawo Cabdullaahi Xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Indheergaradka, aqoonyahanka, profesorada dhammaan sansalaami. Marka hore walaalkeen Ilaahay naxariisa, naxariisti janna alla sii. Xusuus intunku badanaa noo mudunye. Sahal 1990ga inka damboyti hanuun waa wada xiriiri jirnay. Lanko walaalshahay usiina saaxiibkaha isla deganayni Dubay, Maxamuud Shiil Gorotan oo ganacsatahay hata Sweden ka nool, sagaar ee ma aragne heesoja iyo siyaasadda dalka ku jirta walbadan nin ku sheegi jiray. Ana shakhsiyan marka walian aragayhi Sahal wali haay lan oo sifada usuwadidii mararka bersho lan oo philosopher inuu sahaay iyo taawayaas, mararka bershay lan visionary ahoo ummato meel waliyo unku aragaana ku dheer ku araga ahaay, dhaqanka ku hadalaay, dhibaatada ummato iska hayti dhatiye ku hadalaay, tusaalayaay, maalin ahaay. Ajendaha marka kulankun xusuusta ku soka sidaan aan fahmi reedaha ku gali walbadan ay dhaafi. May xus'ey derdaar elaka dara kor yahay haldagiigana haysada. Walilay rey haka gaabiyaysa waqtiga walaalkay Badri dhowr guraha kanagi arrin waqtigayjay. An wali qobehe dadka taariikhyahanada eh ini la kaalmaysadan suugaanta Soomaaliya inta hata noolo nafta ka jarta, walay isuku tabi walay hata lahaayo la xasuusinye ini la niisjeeyo. Dowlad weyn iyo ma aragnay hay'adoogi arrimoonka fay lahaayeen manin dhisan, laakiin dad badan a nool oo hooloonka fayla.
Suugaantiisu ku tabi tilmaanfayle umuto dhon anfacaaso waay ini walla ku dhiko la aruuriyo taariikhdaasaytoya oo qoran mujtamaca generationka dambe wallan ku taba tale i tusaale badanga dhaafi. Madi ada musiibo kii la kulanta, madi col ada galla, madi abaar koyta, sidii lanku baahan lahaya umuto wal in sheega jari, in tusaaleey jari. Marka taariikhdiis maha koobo korna lankan walay, yani ana walay taleeda ana hanuun adkaaya waa wali ahe walaa isu ninku tabi walaa laku baradi mujtamaca noo damboy hallan dhaafoy. Qaabka wasaarado walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, akadeemiyada hidaha iyo dhaqanka, scholarskii hoolunka faylahaay halan nagoy. Mahadsantiin eedan.
Ustaad Cabdulaahi Xaaji Bakaal, eedaan mahadsanta. Cabdulaahi Xaaji Bakaal mas-uul ka tirsan waaye shirkadda Bakaal oo kulley Soomaalida shirkadihii dhibaatada intay jirtay wax badan service usoo qabtay ka mid ah. Waxaan kaloo ka cudur daaranaya Cabdiqaadir Nadiir Sheekh oo xog badan ka hayay inaan macnaha ka joojiyey, waktiga ayaa i raacdeynaya maahane. Cabdiqaadir waa nin ay Sahal saaxiib ahaayeen, xog badanna ka hayo, u baahan haddii wax kale laga sheegayo insha Allah oo mawduuc kale oo Sahal ku saabsan la qabanayo in lala xiriiro oo dadka martida lagu soo daro. Aadaan macnaha kugu mahad celinaya Cabdiqaadir, haddii aqadka ku jirtid oo imaqlaysidna waa si fiican anoo xarunta Shuuriya ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan su'aal haddii uu qabo siiyo Maxamed Macalin Cismaan Olman. Olman, haddii ay maqlayso codka furo, su'aal fadlan. Dadka dhan commentay jeedinayaan, su'aalahan rabnaa annagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa.
Ha, asxaabta dhan saa u dhan tihiin waa idin salaam, hal hal idinma salaami karo. Su-aasha aan qaba ayaa waxay tahay, number one, horta Sahal Macalin Ciise aqoontiisa, meesha uu ku dhashay, waxa uu ka shaqayn jiray, meeshan laguma faahfaahin. Waa jeclaan lahaa in si fiican loo dhex galo arrintaas. Numberka labaad, Professor Mukhtaar wuxuu ka hadlay dhulka Dooy la yidhaahdo. Dooy ani waxaan u aqaan deegaanada ku xeeran inta ka bilow wixii Buurhakaba bidix ka xigo, koonfur galbeed ka xiga, ilaa iyo ku tagta ee muxuu ahaa Bu'aal iyo dhulkaas ku tagta, dhulkaas ayaan u aqaan. Ayagaana waxaan ku ogaa 114 buurood inay ku yaalaan, oo midda uu xusay walaalkay muxuu ahaa Albedri ay ka mid tahay Geella. Marka ma meel kale ayaa jirta misena anaa khaldan? Salaamullahi calaykum.
Aada u mahadsan tahay. Tan su-aasha ah, abwaanka wuxuu ku dhashay waa koodii briefa laga sheegay, adigu kaa gogo-aye Olmaan saaxiibaan nahay. Wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo 1948-dii ku dhashay meesha. Waxaa la sheegay inuu leebalo kala duwan ugu soo shaqeeyey dowladda, inuu abwaan ahaa ka tirsanaa kooxo badan, isla markaasna wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda dalka. Wuxuuna kasoo shaqeeyey gobollo kala duwan oo gobolka Baay ka mid yahay, gobolka Banaadir ka mid yahay, gobolka macnaha Awdal uu ka mid yahay. Marka taariikhdaas oo dheer wuu leeyahay. Waxaa kaloo intaas u dheereed inuu hibo Ilaahay siiyey oo uu shaqooyinkiisa caadiga ah uu dheeraana ay jirtay, hibadaasna ay tahay tan maanta sabab u noqotay inaan asaga aan arrintiisa ka hadalno. Tambuuraha, sida Professor Mukhtaar uu sheegay, deegaanka uu sheegay iyo deegaanka aa sheegtay waa isku mid. Maxamed Olman waa nin reer Dinsoora, marka haddaan idin baro, haddana Minnesota ku sugan oo Joe Biden u dabaaldegayo. Marka meeshaan kaga baxayna, waxaan rabaa inaan siiyo kelmadda asagana su-aashiisa ama comment wixii uu qabo Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Dugad. Soo dhowo Maxamed Dugad.
Aad u mahadsan tahay Abubakar Albadri, xarunta Shuuriye, martida barnaamijka iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha. Runta sharaf weyn ay tahay in barnaamijka Sahal Macalin Ciise, Allah u naxariistay, naxariista janna Allah siiye, ee looga hadlayo markii u horreysay inaan maaragtay caawa aan halkan wax badan ka baranayo. Su-aasha aan qabo waxay tahay hees aan ku maqlay inuu abwaanka sameeyey oo runtii ah hees aad u qoto dheer oo ka hadlaysa qoys lamaano iyo nolosha ka dhexaysa nin iyo naag, weliba gabadha mataqaana baarinimadeeda aad u tilmaamaysa. Heesta la yiraahdo Iidow waxaan ku maqlay iyadoo qaadaysa Laki Xaaji Wacays, haddii cid kale ay qaaday xitaa hana la baro. Heestaas iyo Sababihii ay ku timid waxaan maqlay inay xambaarsan tahay qiso runtii cajiiba. Haddii abwaanku uu sameeyey, sida ay ku timid heestaas, haddii cid ka sheekaystay ay jiri lahayd. Hal faalaan raacsana Abubakar, markii la weydiiyey su-aasha dadka kasoo qayb galay, abwaanka yaa lala barbardhigi lahaa abwaanada Soomaaliyeed, hal qofoo xusay abwaan Soomaaliyeed oo lala barbardhigay ma jirin. Taas waxay ku tusinaysaa abwaanka siduu u mug weyn yahay, u baaxad weyn yahay, nin afka maayga iyo maxaatiriga wax ku cabiro inuu yahay. Marka inaan la heli karin waa caddayd qof maxaatiri keliya wax ku cabiraya. Kulli waxaa lala aaday abwaano kale oo mataqaanaa ummado kale iyo qowmiyado kale kasoo jeeda. Runtii taasna waxay tusinaysaa abwaanka facweynadiisa iyo qaninimadiisa. Waa ka baxay, aadaa umahadsanta.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha heesta Iidow ee aa weydiisay, heesaha Iidow waa badan. Marka tan Laki Xaaji Waceys ay qaado anaa kaaga jawaabaya insha Allah. Maxamed, heestaas waa hees uu sameeyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Iidow oo reer Yurub ah, Yurub degan hadda, laakiin Maraykan aan ku ogaa. Waana hees xaaskii Abwaan Sahal ay codsatay in loo sameeyo oo odayga ay rabtay, maadaama asaga stroke ku dhacay, uusan dhegaha kaga dhicin oo uu wax maqlaayo, wax fahmayay, in ay macnaha dareen siiso ayada dareenkeeda siduu yahay. Marka Laki Xaaji Waceysaa qaad, waa hees cusub, maahan heesii hore Iidow. Heesta Iidow oo Iidow Hadhawaaw oo ayadana magacaas wadato oo lalahaa Professor Maxamed Cusmaan Jawaariya sameeyey, waa xilligii abwaanka markuu dalka ka cararay oo Sacuudi Carabiya uu tagay oo la cafiyey soo laabtay, heesta lagu soo dhaweeyey waayo dalkaa kusoo dhawo ahayd. Marka waa laba Iidow. Isla Iidowga magaca naftirkiisa ayaa asaga wuxuu u yahay halqabsi gabadhii Huburow, ninka ay mar walba isla socdaana Iidow la dhahaa. Marka magacaas Iidow naftirkiisa waa saas. Tan qof la barbar dhigay ma jirin. Markii aan su-aasha weydiinay, haddaad la socotay Professor Cali Jimcaale, dad badan oo abwaanadii ama mu'alifiintii Carbeed ah iyo kuwa Ingilishka wax ku qora ah ama reer galbeedka ayuu barbar dhigay. Soomaalida ma barbar dhigine, kuwo kaloo dunida ka jiray ayuu barbar dhigay oo miisaankaasuu siiyey. Marka isbarbardhig fiicana loo sameeyey. Aadaa u mahadsan tahay. Marka barnaamijkan gebagabaysanayna, hadduu Alla yidhaahdo, martida meesha ku jirtaan rabaa inaan kelmado koo kooban siiyo. Waxaan rabaa inaan ugu hormarsiiyo oo kelmadda aan siiyo macnaha xarunta Shuuriye maaha gacanta u tagan ha. Waxaan siinayaa kelmadda ugu horreyso Maama Nimco oo xaaskii abwaanka ahayd, waxa ay kusoo gebagabeyneyso in ay kelmadeeda ugu dambeysa. Abwaan Sahal Macalin Ciise, maxaad micnaha ku tilmaami lahayd oo ugu dambeeya? Maxaad ka codsan lahayd in loo sameeyo? Soo dhow.
Wallahi qabrigiisa waasac Allah ooga dhigo. Horta wax walbaba Ilaahay subxaana qaadir eh asagoo kitaabkiisa midig ka helo, Ilaahayna aakhira daar janna Alla siyaa. Horta muhiimada tahay annaga haddee qiimihiisii unbaan kolba qaadaa dhigaynaa aan u qaadan la'anahay, soo maha? Alxamdu alshukrulay nafley buu ahaa, wuu dhiman lahaa insha Allah. Wax badanna horta kulley kalgacayl badan waa jiraa, laakiin duruufna meesheeda iska taallaa. Haddee aniga horta maadaama horta gabadhii ilmihii ka hadleen, horta waxaan dhihi kara male. Aniga horta Sahal waxaan u jeclaa inuu Soomaaliya lagu aasaan jeclaa, aadna waa u ciishooda berigii waana socsocday. Hadday wax kaalina kolley dowladdan un baaban aqayn, ana cid kale maba kasayni. Waxna maanta dhaqaale aan ku fundgareeyo aan kusoo wadana ma lahayn. Horta inuu nasiib darra ila noqoto aniga inuu waddan gaalo ku aasnaado, nasiibkiyaa wacay. Haddana waaba maqlaayay barobi oo ilmaha inay dheheen aabaheen mana laga dheeraynaa. Wallaahi horta wax badan, wax badan, wax badan. Hadda ninba camalkiisa horta cadaab iyo janno ku mutaysano, dhulkani waxba ma keeno, laakiin qiimihiisaan ahayn sidaas ani ahaan aragtidayda xun iska daciif, naag waa iska masaakiin. Insha Allah haddana waxaan leeyahay macnaha meeshaad ka wadeen iyo qiimihiisii iyo sidaad ballamada u qaadeen un ha loo fuliyo. Aniga saasaan dhihi lahaa. Bashiirna waa salaama, meeluu joogaa la'aana ma ogi. Maasha Allah, maanta caawa iigu horeysaba meel lagu dhibcay kala haadkii kadib. Marka Bashiirna intaas hadduu meeshuu joogo iisoo sheegi kara, intaasna waa ka codsana. Hooyo, waa mahadsan tihiin sidaad nagu soo dhaweyseen, noogu sharfteen. Allah idiin sharfo. Sahalna waasac qabrigiisa Allah oga dhigo.
Aadaad u mahadsan tahay adigana intii aad tiri ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan siiyo kelmad gebagabada intaan Professor Mukhtaar siin. Professor Kuusoo meesha ku jiro, asaga naftirkiisii kamid ah professorada wax badan ka yaqaanay Abwaan Sahal, caawan marka la hadlay wax badan usoo bixi karin. Haddii kelmad gebagabaa uuna dhihi karo, Professor Kuusoo, soo dhowow.
Mute-ka iska qaad.
Okay. Waa mahadsan tahay, waa iska qaaday, soo ma?
Waa lagu maqlaa, haa.
Ha, okay, may ma ku dheeraanayay maadaama waqtigii uu gabagaba yahay. Abuukar, runtii aad u mahadsan tahay. Aniga Maama Naciimana aadan ugu mahad celinaa halgankii ay kusoo jirtay ilaa yani abwaanka yani xanuunkiisi iyo kulli. Waad mahadsan tahay. Xarunta Shuuriya ayaan rabaa runtii aniga inaan mahad weyn u celiyo oo barnaamijkan soo qabanqaabiya. Adiga Abukar ahaan inaad isxilqaantay adoo weliba iska hirgebsan inaad caawa, aadan ugu faraxsanahay inaan ku arko adoo hadda caafimaad iyo everything fiican. Aniga waxaan ku darsan lahaa kulley sidii wax badan loo sheegay, sideen isu warsanaa tallaabadii ku xigtay. Wax oo berri in la qaadana qasab ma aha, laakiin bal inaan ka fikirno. Sahal Macalin Ciise waxa waaye project oo Soomaali dhan ay lahaan karta waaye, project oo Soomaali dhan yani sharaf iyo qiimo u yeeli kara waaye. Marka anoon ka wadin berit subax aan wax samayno, ayaan waxaan is dhihi lahaa dadka oo sharafta leh oo meeshan ku jiro bal mar kale inay isku soo noqdaan oo ay ka sheekaystaan yani wixii possible ah, maxaa la samayn karaa oo sharaftii Sahal Macalin Ciise lagu meeleyn karaa oo ummaddana oo sharaf u noqonayso ayaan leeyahay. Aniga keliya taasaan uga baxaa. Aadaa u mahadsan tahay, Abuukar.
Professor Kuusow, aadaad u mahadsan tahay. Professor Cali Jimcaale, soo dhowow, kelmadaada ugu dambeyso ayaan adigana ku siinaya.
Ustaad Albadri, waa mahadsan tahay. Runtii wax kaloon ku darrabo ma laha. Waktigayga waxaan siinayaa Professor Mukhtaar in uu noo soo gebagabeeyo, ama adigu aad soo gebagabaysaan hadhow tiri.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaaraan, aada u mahadsan tahay Professor Cali Jimcaale. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaaraan siinaya kelmadda gabagabada ah inan uu qaato, insha Allah, inta aanan u duceyn oo faataxada u marin abwaanka, Ilaahay naxariistii ha ka waraabiye. Professor Mukhtaar, soo dhowow, kelmadaada gabagabada ah.
Albadri, magan alla, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waad mahadsantihiin. Shuuriye iyo maxaan yidhahdaa arrintan aad wada qabateen runtii waa wax aad iyo aad noo dhiirigeliyey, waa wax runtii xataa xamaasad iyo na geliyey yani inaan oyno. Yani heeskiisii ay ugu horreysay Lanwinwe Boraw, yani maanta waxaan taaganahay annagoo waaweyn inaan oyno ayaan ku jirnaa. Aniga waxaan runtii hoosta ka xariiqayaa Abwaan Sahal, yani waa abwaan afyaal oo qiimihiisii uusan maay keliya uusan ahayn, uusan maay iyo maxaa tiriya keliya ahayn, uu runtii yani baaxad weyn laho dunidaas oo dhan, sidii mataqaanaa saaxiibkay Professor Jimcaale uu sheegay, oo aniga xataa wataan markii hore idin iri waxaa waaye Imru'ul Qayska Soomaaliya waaye, mogtahay, mucalaqaad buu sameeyey baan anigu u arkaya, nin maaragtay qiimahaas leh waaye. Yani shaygan oo yani dhaqanka labadan dhaqan oo reer miyiga ah, xoololeyda iyo dhaqanka dhaqanada dadka degan, ayaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in uu runtii wax badan ka sheegay Abwaan Sahal, oo loo baahan yahay in runtii dadka loo sheego oo la fahamsiiyo. Yani waxaaba ka mid ah midkii gabdhaha iyo ragga, yani ragga iyo gabdhaha, xoololeyda iyo dadka mataqaana reer guuraaga ah, gabdhahu qiimo uma yeelano, waatan horeyba u sheegnay, laisla arkay. Yani gabayadiisii iyo sugaantiisii waxaa ka buuxa yani in gabdhaha Soomaaliyeed oo mataqaana inay qiimo weyn leeyihiin aan ka wada aragnay gabayadiisii iyo sugaantiisii aan ka wada aragnay baan ayaad arkaysaan. Taa qudheedii waxaan u malaynayaa dadka xoololeyda ah ama reer guuraaga ah, yani waxay yara helay dhaqanno waxay leeyihin reer barigaas, mataqaana Carabahaas oo kale ay ka keeneen. Yani dhaqanka Carabta ayaa waxaa ku jira yani haween gabdhaha, yani xataa Islaamka intuusan imaanin gabadha waa tii la aasi jiray, magaratay? Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ninkii weynaa haddii gabadhi u dhalato, yani murugo iyo wuxuu la wejigaa madoobaanaya, waa ta Qur-aanka noo sheegayo. Laakiin dadkan dhinacyadan mayga, af mayga iyo ku hadla ama dadka mayga ah, inaysan gabdhahoodii aysan liidi jirin oo aysan waxba ka duwaneyn, oo waatan uu oynayo Mataqaana oo gabadhaas jaceylkeeda daraaddeed uu oynayo. Laga yaabe oohintan uu ku sheegayo gabar buu u oynaya, wuxuu u oynaya dalkiiba u oynaya, wuxuu u oynaya dabeecadiiba u oynaya, waxaasoo dhan buu u oynaya. Marka Abwaan Sahal waa dhankaas mataqaana labadan dhaqan, dhaqankan reer miyiga iyo dhaqankan xoola dhaqatada ah iyo dhaqanka isku dhafaaya xoolaha iyo beeraha, yani in runtii oo wax badan laga tusay ay kala duwan yihiin, oo laakiin Soomaalida aysan malaha ka warqabin. Sidii maanta aan arkayni dadka su'aalaha ama tacliiqaadka soo jeedinayay, runtii inay u baahan yihiin inay ogaadaan yani Abwaan Sahal waxyaabaha faraha badan ay visionka u lahaa in dadkii Soomaalida la tuso. Waa wax ay ku faani karaan, ay jeclaysan karaayaan. Nasiib daro laakiin weli yani gacan weyn lagama geysanin. Horey waataan u sheegay, yani waan jeclaa aniga udhayda ani Nimco caruurta waataan ku dhahayay, yani waagaas waxaan runtii waxaan jeclaystay inaan ninka abwaanka inaan dalkii ku celino waan jeclaystay. Mushkilad ma aha, yani waxa weeye waqtiga la doono waa la celin karaa, yani mushkilad ma aha. London waxaa ku aasan dad badan oo waaweyn oo dunida maaragtay oo dalkooda ayagoo ka maqan ku geeriyooday. Karl Marx ayaa ka mid ah, oo wuxuu leeyahay park dhan weyn oo maaragtay ku yaala the lung of London ku dhex yaala. Waxaan rajaynaynaa Abwaan Sahal qabrigiisa inaan maaragtay sii dhisno, aan wax weyn kasii samayno. Marka run ahaantii waqtigana waa tan oo ordaayo. Anigu waxaan leeyahay, yacni maanta waxyaabaha halkaan isugu sheegay yaan meeshan lagaga tegin, soo ma garanin? Waayo ballamana waan haysanaa, soo ma garanin? Shuuriya wuxuu noo sameeyey platform buu maanta noo sameeyey oo aan isku baranno, aan waxaasan aan ku sheegno. Wuuna ku celin doonaa insha Allah, wuu yani annagoo meelo badan kale ka eeg eegi doona ayuu ku celin doonaa. Yani walaalkay mataqaanaa Wadaad yani wuu ballan qaaday, mogtahay, yani waxyaaba yaab le waa yani haddii aynu hayno ya sugaantan iyo taariikhdan Abwaan Sahal meel laga publish gareyna waa haynaa, dadkii wax ka qori lahayna waa kuwan halkan ku wada jiro waay. Waxaan ka codsanayaa Bashiir Abshir Shuuriye, wuu noo hayaa cinwaanada, adreesyada, telefoonada dadkaa noo asigaa noo haya, in hadda ka bacdi lala xiriiro oo la yirahdo warniyow waxaad sheegaysay bal wax ka keen, oo markii dambe aan sameyno collection oo ku saabsan Abwaan Sahal taariikhdiisa iyo sugaantiisa. Waa ka baxay.
Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar aad u mahadsan yahay. Kelmaddii ugu dambeysay oo aan meesha kaga hadlaynay ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo idinkoo aad u mahadsan inaan magaca Shuuriye aan idinkugu mahad celiyo dhammaan inta meesha ku jirta. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo martidii panelka noo fadhiday ee saddexda qof ahayd, ay ka mid yihiin Maamo Nimco Cabdi Aadan oo ah xaaskii Abwaan Sahal, islamarkaana ah fanaanad heer qaran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo aad wada taqaanaan, oo ah professor taariikhda ka dhiga jaamacadda Savannah State University, islamarkaana ah qoraa wax badan ka qoray Soomaaliya iyo Africa, Geeska Afrika intaba, macalinna ah. Engineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiir hore ahaa, isla haddana ka mid ahaa saaxiibadii Abwaan Sahal. Waxaan rabaa si gaara ayagana inaan ugu mahad celiyo Professor Cabdi Maxamed Kuusow iyo Professor Cali Jimcaale Axmed, oo labadoodana ah laba professor oo Soomaaliya, professorada dadka dunida maanta aan ku faana ka mid ah, qoryaalna ah, isla markaana wax badan nooga sheegay wixii ay ka yaqaaneen Abwaan Sahal Macalin Ciise. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Barbaariye Bashiir Cali Xuseen iyo Xuseen Wadaad ballanqaadkii ay sameeyeen. Marka annagoo intaas isku duuban, waxaan rabaa in aan xarunta Shuuriya dib ugu soo laabto, aan ayadana uga mahad celiyo in ay noo abuurtay maanta madashan aan kaga hadalnay Abwaan Sahal Macalin Ciise. Abwaanka ma ahayn qof inta lagu soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto dadkii gacmaha taagay oo aan chance la siin, iyo kuwii waxyaabihii ay rabeen inay ka hadlaan aan fursadda loo siin, haddii ay ahaayeen wax ka baxsan mawduuca iyo haddii kaleba. Dhammaan wixii aad tabaysaan oo arrintan la xiriirto, insha Allah waxaad kala soo xiriiri kartaan xarunta Shuuriye. Haddii ay wax ka hayaan mawduucahna waa la idinla wadaagi doonaa, haddii aysan wax ka hayna waxaa la isku dayi doonaa in la ururiyo wixii mawaadiic ah oo loogu talagalay arrintan in lagu soo gabagabeeyo. Aniga magacayga waa Abukar Albadri, sida aan horeyna idinkugu sheegay. Maanta waa hergebsanaa waana xanuunsanaa, marka Sidaan si ka badan oo ka qurux badan aan barnaamijka idinla wadi lahaa, laakiin xaaladaas naftirkeedii inaad wixii habac ah ii dulqaadataana insha Allah rajayn doonaa. Aadaan u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale kusoo gebagabeynaya anoo magaca xarunta ku hadlaayo kasoo qaybgalkiinii, wax allaale wixii aad meeshan kaga qayb qaadateen iyo dadka aanan magacoodii xusin oo hal hal magac u qoran tahay, qoryaal badan, abwaaniin badan, fanaaniin badanaa meesha iiga muuqda. Hadda markii magacyada aan hoos u galay, mawduuca aadaa loo daniyey, dad badan oo miisaan culus leh ayaa meesha ku jira, qoryaal badanaa meesha dhex fadhiya. Waa idinka raaligelinaya haddii aan markii hore idin xusi waayo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabeynaya codsi ah in dhammaanteen aan hal mar faataxada u marno Abwaan Sahal Macalin Ciise, jannada Allah ka waraabiyo, annagana wixii uu nooga tagayo dhaxalka ah kuwo intay meel isugu geystaan ka faa'iideysta, isla markaana dadnimadoodii, dhaqankoodii, qarannimadoodii iyo bulshadoodii kuwo ku horumariya Allaha naga dhigo. Thaqaafad weynuu nooga tagay, kuwo ka faa'iideysta Allaha nooga dhigo. Marka faataxada aan u marno. Aada u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waxaana dhammaantiin idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hadda markuu kaamirada furtaan, waxaan meesha ugu jiray Dr. Maxamed Xuseen Macalin naftirkiisa inuu meesha ku jiray. Marka akhyaare, hala raalli ahaado, barnaamijkeenna intaasuu noogu xiran yahay. 2 saacadood iyo bar oo aad u qurux badanaan qaadanay. Muhiimadda hal saac ay ahayd, laakiin hal saac, hal saaci bar ay ahayd, hal saacaan ku darsanay, muhiimaddaana keenaysay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.